Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib 4 sano oo full time YouTube ah, micnaha waqtigaada oo dhan uu yahay halkaas iyo shaqada xorta ah, YouTube kaliya maahan, waxaan kula wadaagi rabaa shan cashiroo muhiim ah, shan cashiroo muhiim ah oo aan baranay 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyo xooga afkaar ku aadan noloshan, farqiga u dhexeeya shaqada xorta ah iyo shaqada caadiga, iyo yani cocktail. Insha Allah aad wax ka faa'iidi doonto. Waxaan isku dayi doonaa mawduucan inta aan ku guda jirno wax uun fikrad iyo faa'iido leh in aad kala soo baxdo, in waqtigaada aanan kaa beerdarayn ayaan kuu ballan qaadaya mawduucan intuu socdo. Diyaar ma tahay? Waxaa muuqata inaad diyaar tahay. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta, annagoo ku bilaabayna qodobkan koowaad ee ciwaankiisu yahay raaxada. Weligaa ma maqashay ereyga jaxiimo anigoo adeegsanaya? Dhammaanteen Allah naga badbaadiya jaxiimada. Jaxiimada aan sheegaya halkan ugu yaraan mawduuceena maanta waxaan ula jeedaa raaxada. Raaxada waa cadaab iyo dab ku leefaysa adiga iyo ogaadi shanaad. Ha u malayn inaan ku caayo, kuma caayayo. Micnaha waxaan ula jeedaa khatarta adiga ka qof dhalinyaro ahaan eh maskaxdaada iyo jirkaada in ayna daalin. Micnaha khatarta uu kugu leeyahay ayaan rabaa qodobadan, micnaha qodobkan inaan kula wadaago. Weligaa ha nasanin, micnaha waa digniin culus. Mar kale waxaad ogaataa qodobadan shantan kula wadaagaya, qodobkan ugu horeeya uu kowda ka yahay, micnaha in uun ahayn waxaan iska alifaya, waa tijaabo aniga aan soo arkay. Micnaha waxaan kula wadaagayo waa shay aan dhadhamiyey ka Cumar ahaan. Markaan nasiinada ka hadlayna, ma ahan micnaha nasiinada caadiga kadib hawl muhiim ah markaad qabatay ma ahan, sababtoo ah micnaha adiga robot ma tihid, micnaha waxaa tahay bini aadam. In aad nasatana waad u baahantay, waana shay muhiim ah. Laakiin nasiinada halkaan aan ula jeedo ee khatartan ka hadlayo waa micnaha hawl yar ayaad qabatay adigoo qof dhalinyaro ah, kadibna micnaha wax ayaad iska daawatay, ama intaada badan maalintii micnaha baraha bulshadaad ku jirta waxbaad daawanaysaa. Mar kale micnaha waqtigaada aan dhahno, waqtigaada nasiinada, waqtiga aad nasan tahay uu ka badan yahay waqtiga aad juhdiga mid maskaxeed ama mid jiraad bixinayso adiga ka qof dhalinyar ahaan. Ama inta badan aan dhahno shaqadaada, waana ani dabankii markii ugu horreysay aan ku dhacay, inta badan shaqadaada waa nasiino, ama aan dhahno mar kale jir ahaan waad nasan tahay. Micnaha kombyuutar ayaa ku horyaallo, ama cafeteria joog ama gurigaada joog, jirkaada wuu fadhiyaa, waad nasanaysaa, mukayaf ayaa kugu daaran. Micnaha midaas waa cadaab low kuntum taclamuun. Micnaha haddii aadan wax kale aadan samaynin, adiga ka qof dhalinyaro ahaan ah, micnaha waa muhiim mar kale jirkaada inuu daalo, in aad dhidido, lugaha inay ku yara xanuunaan, jirkaada si uu u kala baxo, uu u shaqeeyo, iyo xitaa maskax ahaan in aad daasho. Waxyaabaha muujina waxaa ka mid ah micnaha hadda adiga maanta saacado badan haddii aad baraha bulshada ku qaadato, saacado badan haddii aad TikTok ku qaadato, saacado badan haddii aad ku bixiso Facebooka maalintii, micnaha arrinkaas shakale-aan wuxuu ka dhigan yahay in aad nasiino ku jirto. Muuqaaladaas aad daawanaysana micnaha waa natiijada xun ee hadda aan kaaga dayan ku leeyahay nasanin. Nasiinadaas haddayna ahaan lahayn aslan waqtigaada maadan lumin lahayn. Micnaha waxaad isku qancinaysaa in aad nasan tahay. Wadnahaaga hadda adiga ka noole, micnaha wadnahanaga anaga dhammaanteen ugu jiro, hadduu nasto, wadnahaada istaago, micnaha waxay ka dhigan tahay adigana si sarmadi inaad u nasatay, micnaha adduunkan inaad dhaaftay. Allah alcadiim. Micnaha ana markaan mawduucan ka hadlayan ku leeyahay nasiinada, arrinkan inaad iska nasato, iska joogto inta badan, mar kale ma ahan hadal micnaha mursal sida ay dhaan, hadal aan iska yani hadal aan iska lehay ma ahan. Nasiinada caqli ahaan iyo jir ahaanba eber ayaad noqonaysaa. Caqligaad waa kaas. Aad tijaabi, isbuuc guriga iska joog, waxba ha qabanin, bil guriga iska joog, mobile micnaha iska daawo muuqaalada, TikTok gal, Facebook gal, waxyaabo qosol qosol iska daawo, juhdi ha bixinin, xataa gym ha aadin, galabta kubadda soo ciyaarin. Muddo yar kadib xitaa wallahi shakhsiyan xaafadda xitaa way dareemayaan micnaha inay wax kaa qaldan yihiin oo lagu leeyahay micnaha maxaa kugu dhacay. Laga yaaba canug yar inaad ku istaagto, inaad wax soo rido, tasarufaadkaada dhan waxay noqonaya macnaha wax lagu qoslo. Nasiinada maxaad u malaynaysa macnaha waqti dheer haddii aad ku bixiso? Fa idaa faraqta fansab, micnaha fa idaa faraqta, haddii aad hawl ka dhammaato, fansab, isla markiiba hawl kala qabo. Micnaha ila sawiro, hawl ayaad ka soo dhamaatay, nabigaa lala hadlay, hawl muhiima aad ka dhamaatay, ama tuko ama jihaad aad, ama fa idaa faraqta fansab, hawl kala qabo. Xanuunka nasiinada waxaa dareemi karo, waxaan dareemay aan dhahna micnaha shakhsi markaan ka hadlayo, micnaha bilihii ugu horreeyey anigoo saacado badan ku bixinayay weliba hawsheeda caadiga, laakiin jirkayga micnaha wuu nasnaa, jirkayga wuu nasnaa, anigoo laga yaaba micnaha maalin dhan in aan mawduuc samaynayo, laakiin jir ahaan waa nasnaa. Micnaha marxalad waxaan gaaray aan raadiyo si mutadawacnimo ah, micnaha free ah, in aan dad ugu shaqeeyo, micnaha jirkayga inuu dhaqaaqaan rabaa. Micnaha maalintii 3 saac, 4 saac ma idiin shaqayn karaa si bilaash ah? Xitaa waxaan iska diiwaan geliyey micnaha hay'ado mutatawica, inkastoo ila soo xiriiray nasiibkayga oo aan rabay micnaha si bilaash inaan ugu shaqeeyo, keliya micnaha jirkayga inuu kala baxo. Nasiinada micnaha waa markaad hawl dhab ah qabato, yani xitaa fiiri tayada hurdadaada way macaanaanaysaa.
Yani hadda adiga haddii aad inta badan jirkaada uu nasan yahay, maskaxa ahaan aad nasan tahay, bal xitaa hurdadaada waxay noqonaysaa mid aanan caadi, si fiican uma seexanaysid, si fiican uma ha u fahmin mar kale in aan ku leeyahay micna 24 sac waa inaad xiiqmataa, waa inaad daashaa. Ee waxaad ogaataa adiga ka qof dhalinyaro ahaan wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, yacni saacaddaas ama labadaas saac ee aad dhabar dhabar u jiifto, aad mobilka TikTok ka daawanayso, aad Facebook muuqaalo, aad YouTube short aad wax daawanayso oo aad iska nasanta, jirkaada iska joogo, waa shay kaa go'an naftaada, caqligaada, fikirkaada, wax walbaad ku is istaagaysaa. Mar kale, nasiinada, nasiinada waa cadaab, caadi ma ahan. Laakiin intaana gelin qodobka labadee aan aaminsanay inuu muhiim yahay, fadlan qadar xayisiin ah, sababtoon kuusoo noqon doonaa. Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samaysa. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan, haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Aanu imaano qodobka labaad oo aan aaminsanahay in uu muhiim yahay, kuna dhisan xaqaa'iq aniga ka shakhsi ahaan aan goobjoog u ah oo aan arkay. Dadka oo dhan kuma habboono shaqada xorta, waxaana soo hoosgalaya ganacsiga caadiga ah xitaa. Yani ganacsigaas caadiga ah ee dhulka qofka uu ka furayaan arkayno, waxaa jira qof caqli badan, caadi ah, wax walba, laakiin asaga ka caqli ahaan ganacsi aana loogu talagelay inuu qabto, oo haddii bil loo dhibo ganacsi kala socdo, aad arkaysa macnaha inuu ku fashilmayo. Ganacsiga dadka oo dhan ma wada geli karaan, waana sirta Ilaahay ee micnaha qaybinta risqiga. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Micnaha qof walba meel ayuu ku fiican yahay. Qofka waxaa jira qof ku fiican micnaha inuu shaqeeyo, shaqaale yahay oo maamulo iyo boos ama sida la dhaho, micnaha jadwal siinaayo, awaamir la siinaayo, kuna qanacsan, kuna faraxsan, sidaasna ku fiican. Haddii uu micnaha shaqo xor ama xitaa ganacsi caadi haddii uu sameeyo, micnaha aanan soconaynin. Yani shaqada xorta ah micnaha adiga maamulo isu ah iyo shaqaale weliba. Haddii aad is ilowdana, shaqadaada iyo risqigaada ayaad ku ciyaaraysaa micnaha haddii aad isdhigato. Laakiin shaqooyinka kale waxaa laga yaabaa micnaha inaad isku halaynayso qof kule maad maxaad u imaan weyday ama lagugu qaylinayo xitaa. In micnaha aad leedahay mar kale markiis loo yaro fiiriyo, micnaha maamule jadwal shaqada ku siinayo, howlaha micnaha kuu diraayo, laga yaab xitaa xilliyada qaar inuu kugu yara qayliyo, ma ahan shay xun xitaa marka dhinaca kale laga fiiriyo. Micnaha markii loo fiiriyo dadka qaar ee aanan ku habboonayn shaqada xorta ah iyo ganacsiga caadiga laakiin sameeyey. Waddamada Khaliijka, Kuwait yar waxaa jiray farshaxanaysta ahaa oo farshaxano samayn jiray asagoo shaqeeya. Lawxaadkaas uu sameeyo lacago badan ayuu ku iibin jiray asagoo shaqadiisa joogo. Kadibna waxaa lagu qanciyey, waxaa la yidhi maadaama dakhli fiican uu kaa soo galay lawxaadkan aad samayso, ka waran haddii aad full time ka dhigato oo shaqadaba aad iskaga tagto? Ninkan asaga ka shakhsi ahaan micnaha looguma talagelin in uu shaqadaas qabto, inuu shaqo micnaha xor ah qabto oo ganacsigiisa arrinkan dhan uu noqdo nidaamkiisa, jadwalkiisa. Ninkaas wuxuu gaaray marxalad shaqadan uu ka soo tagay, farshaxankiina muddo kadib uu ka caajisay, uu iska seexday, waqtigiisii micnaha isaga dhan uu isku dhex yaacay, sababtoo rootiinkii uu awal uu ku tiirsanaya meesha ka baxay. Kullun muyasar lima khuliqa lah. Dhab ahaantii waad yar ogaan kartaa hadda adiga ka shakhsiyaan ama xitaa dad laga yaaba inaad isla shaqaysaan, ama qofkan inuu ganacsi ku fiican yahay ama ku fiican yahay aan dhahana shaqooyinkan kale ee horta. Inta badan dadka yani shaqada aad isleedahay shaqa un loogu talagalay, shaqadaas nooc kastay noqon kartaa, waxaad arkaysaa micnaha shaqada wax ka baxsan inuuna ku fikirayn. Dadaalkiisa iyo feejignaantiisa, soo jeedkiisa ka maskax ahaan, wax walba shaqadaas uu siinayo. Halka qofka aan laga yaabo inaan isdhihi karno haddii uu ganacsi ama mashruuc isaga uu gaara nooc uu ahaadaba, ama internetka ama caalamka kale uu yahay, micnaha uu sameeyo, micnaha waxaan dhihi karnaa shaqada markuu joogo xoogaa gadood iyo micnaha fallaaganimo waxbaa laga yara dareemayaa. Inta badanna wuxuu ku fikirayaa shay asaga u gaara. Micnaha waxaan kaga qiyaas qaadan karnaa qofkaas inuu ganacsi ku fiican yahay, midkaasna uu ganacsi ku fiicnayn ama uu ku fiican yahay dhahna shaqada xorta. Aanu imaano qodobka saddexaad, arrin rootiinka la xiriiro shaqada xorta ah.
Waxaa sahlan micnaha in aad ku dhacdo dabinka fowdada iyo mashruuc aadan aqoonin in uu sii jeeda in kale. Micnaha noloshaada waxay noqonaysaa micnaha sidii wax la shiiday oo kale, meel ay ka bilaabatay, meel ay ka dhamaatay, meel ay ku dhamaatay ma taqaanid. Haddii qodobkii ugu horreeyay aan kusoo sheegnay firaaqada iyo nasiinada ay yihiin micnaha qayb astaamaha shaqada xorta ka mid ah, dhinaca kale arrinka cajiibka oo aad isleedahay micnaha waa wax isburinayo, waxaa macquul ah in aad is-ilowdo adigoona aqoonin xuduudka u dhexeeya shaqada iyo noloshaada caadiga, kadibna ama aad daasho ama aad micnaha xaalad waxay tahay aanan la aqoonin. Waana sababta ugu tilo micnaha mashruuc wuxuu yahay aanan la aqoonin. Dadka shaqada xorta ka shaqeeya, bal xitaa dadka ganacsatada caadiga, waad aragteen inta badan lama arko, sababtoo qofka micnaha shaqadiisa, waqtiga shaqada iyo waqtiga kale nolosha caadiga ah, micnaha wax farqi uma dhexeeya. Sidaas darteed jiritaanka routine subaxdii aad meel u kala hayso, xitaa haddii ay shaqo xor a tahay, galabtiina aad ka imaanaysa galabtii, habeenkiina aad seexanayso, isbuucii 2 maalin aad fasax tahay, labadaas maalin niyadaada aynan shaqo ku jirin, sidoo kale waa nimco weyn. Low kuntum taclamuun, waa janno ayna micnaha haysanin dadka shaqooyinka xorta qabto. Waxaana soo hoosgalaya mar kale yani xitaa ganacsiga caadiga. Waad aragteen dadka inta badan inay ku maqabaan, xataa qofka laga yaabo maalinta jamcada, salaada jamcada markii laga soo tugday, dukaanka xaafadiina qof baa joogo, micnaha wuu ka shaqaynaya, wuu furan yahay. Sidaas darteed yani hadda dadka muuqaalada sameeya ama youtubeleyda aan dhahno, waxay sameeyaan micnaha guryaha ama dadka guryaha ka shaqeeya, micnaha meel gurigooda ka fogo magaalada bartankeeda waxay ka karaystaan xafiis. Guriga fiir, hawsha guriga ku qaban karaa, yani qolkiisa wuu ku qaban karaa, fadhiga gurigiisa, sariirtiisa ku samayn karaa mawduuca micnaha, laakiin waxay ka kiraystaan magaalada bartankeeda xafiis. Halkaasaa la aadaa maalinta dhan, halkaasaan kasoo shaqaynaynaa, habeenkii ayuu qofka imaan. Wa ilaa guriga haddii uu joogo, micnaha xaaladaas cadaabta ayuu lagu halagalayaa in uuna aqoonin noloshiisa meelay ka bilaabanayso iyo meel ay ku dhammaanayso. Waana tii mar aan ka hadalnay runtii, wax badan aan kusoo celcelinay arrinka routiinka, micnaha in noloshaada kow, laba, saddex, afar ay leedahay. Micnaha xataa cibaadaadka haddii aad u fiirsata, arag salaada waqti walba ma tukan karto, waqti ayay leedahay. Ragcad walba shay ayaa la akhriyaa. Micnaha ragcaddan waxaa ula jeeda markaad rukuucsan tahay, markaad sujuudsan tahay, markaad ataxiyaadsanayso micnaha nidaamkaas caadiga wax walba aragtay noloshan micnaha nidaamkaasi ku dhisan yihiin. Sidaas darteed haddii shaqadaada micnaha guriga iska tahay ood guriga iska joogto, guriga ka shaqaynaysa, xilligaad rabto aad laptopka soo qaadanayso, yani dhadhanka nolosha iyo wax walba waad waayeysaa. Isbuucan waxaan dhegaystay podcast lala yeeshay Khalaf Xabtuur oo ah bilyaneer Imaaraati macruuf ah, wax badan yani runtii umuuraha waxyaaba badan ka hadlayay. Aniga podcastyadan waan dhegaystay ilaa xitaa wuxuu rabaa aaminsanaada. Aniga waxaan isku day macnaha wax un inaad kala faa'iido qofka muslimka ah, micnaha qofkaas xikmad iyo un faa'iido raadinaya. Khalaf Xabtuur wuxuu leeyahay, alustaad Khalaf Xabtuur, micnaha waxyaabaha aniga aan u aanaynayo ka Khalaf ahaan in saamayn wanaagsan ay ku leeyihiin, sida uu leeyahay, micnaha ganacsigayga iyo umuurahayga inuu Ilaahay ii barakeeyo, wuxuu yidhi routiinka iyo nidaamka Ilaahay adduunka u sameey. Habeenkiina wuxuu yidhi waan seexdaa, maalintiina waan shaqeeyaa. Isagoo weliba leh wajacalna leyla libaasada, Ilaah uu yidhi wajacalna nahaara macaasha. Micnaha galabtii, subaxdii, inta aanan seexanin kahor waxa aan samaynayo, wax walba wuxuu yidhi way nidaamsan yihiin. Waana waxa micnaha u yeelaya dhadhanka, bal xitaa haddii aan seexanay hurdadeeda ay tayo lahaanayso. Yani way adagta inaad aragto qof micnaha ama ganacsi ama saamayn leh, qof nooc uu ahaadaba, oo xaaladaas micnaha fowdada ku jiro, xaaladaas micnaha dhadhanka aanan lahayn. Marka mar kale shaqooyinka xorta ah, bal xitaa ganacsiga caadiga ah, waxaad arkaysaa ahmiyadda micnaha routiinka. Yani adoo arag dadka iskoolka waa loo xiisa, adoo subax walba usii kala hayay ciyaalka, micnaha dhalinyarada u xiisaan, jaamacadda waxa laga inaad u xiisto, sababto waa routiinkaas shay micnaha subaxdii guriga markaad ka baxdo ood ka lahdo, jaamacadda aad tagto ama iskoolkaada aad tagto, soo noqoto, xilliga fasax micnaha waad u yara xiisaysa. Micnaha routiinka runtii yani shay xun ma ahan. Noloshaada wuxuu u yeelaya mar kale meelay ka bilaabatay, meel ku dhammaato, meel ay micnaha ku dhammaato. Aanu imaano qodobka shanaad. Shaqada adoonsi ma ahan. Nacam, shaqadu adoonsi ma ahan, laakiin fursado badan ayaa kaa dayacmaya. Shaqada waa risqi Ilaah xaggiisa ka imaaday. Micnaha in la caayo ama xitaa adoonsi lagu tilmaamo shay wanaagsan maahan. Aniga waa laga yaabaa inaan ku tilmaamay 5 sano ka hor, 6 sano ka hor. Bini aadamkana micnaha wacyi ahaan wax walba isbedelayaan. Miisaankaad ku fiirinaysa micnaha si xikmadaysan ayaad u hadlaysaa. Micnaha way sahlanta inaan ku dhaho shaqada waa adoonsi, laakiin micnaha weliga ogow, micnaha macluumadan ogow, ganacsiga iyo shaqooyinka xorta ah ee aad juhdigaada oo dhan ku bixinayso waxay kuu furaayeen albaabo badan. Shaqadu waxay dhahaan micnaha oraah caalami waxaa jirta, waxay dhahaan shaqada micnaha waxay kaa celisaa faqriga.
Sidoo kale waxay kaa celisaa qaninimada. Micnaha inta badan shaqooyinka dadka ay qabtaan, shaqooyin micnaha waaweyn way jiraan oo yani dabcan aad qiyaasi kartaan. Yani hadda sportiska markaan ka hadlaynoo kale, agentiga, micnaha wakiilka, wakiilada ciyaartoyda, micnaha naadiga naadi hebel ayuu u wareega, micnaha waa shaqo, laakiin balaayiin malaayiin ayay qaataan. Micnaha shaqooyin way jiraan, laakiin inta badan shaqooyinka bini aadamka ay qabtaan, micnaha mushaarka 10 sano, 20 sano isma bedelayo. Baynamaa laga yaaba shaqo haddaad bilowdo, muddo kadib aad arkaysa micnaha inuu Ilahay kuu barakaynayo. Mar kale micnaha waxay dhahaan shaqada caadiga ah ee dadku ay qabtaan, alwadiifa, the job, taas faqrina way ka hor istaagtaa, sidoo kale qaninimona way ka hor istaagtaa. Ani mar kale kuma lihi shaqadu waa addoonsi. Dad waxaa jira shaqada ku habboon sidaan soo sheegnay, laakiin waxaad ogaataa ani mar walba inaan dooran lahaa shaqada xorta ah. Haddii maanta dib aad ii celiso, sidoo kale shaqada xorta ayaan dooranaya. Qodobka shanaad, waxyaabaha micnaha ani aan arkay ka Cumar ahaan, fursadaha iga qarsoona, micnaha weliba dalka Qatar markaan ka hadlayn, micnaha dal weyn ma ahan, dal aad u weyn ma ahan. Sidaasay tahay, micnaha waxaad u malaysaa markii ugu horreysay dalka inaan baranayo intaasoo sano kadib, micnaha markii ugu horreysay inaan baranayo. Micnaha waxaan fursad u helay in aan dad badan barto, ka qayb galo kulamo badan oo muhiima, nadwooyin iyo ashyaa micnaha faa'iide leh, aanan kasbada macaarif badan dunida, micnaha Carabta markaan kasoo tagno, sababtoo Carabta inta badan iyo maxay ahayd, xitaa waxaan fursad u helay safiirka Indonesia inaad isbarataan, aad la fadhiisato, la sheekaysato, asaatido micnaha ka imaaday Marocco ka imaaday, dad muhiima inaad barato, dadyo kala duwan inaad barato, inaad saxafiyiin waaweyn barato, in Aljaziira wax ka shaqeeyo dhan aad barato ood fadhi ku diriirtaan. Micnaha waxaan la jeedaa waagii hore arrinkaas fursad umaanan heli jirin, laakiin markaan micnaha waxaad arkaysaa waqtiga maalinta Isniinta waad bixi kartaa, galabta Isniinta, subaxdeeda, duhurkeeda, xilli walba waad bixi kartaa. Umana xiisin shakhsi ahaan runtii markaad shaqaynaysay ee shaloo kalaad qandhaysnayd, micnaha qandha xun ayaa ku haysay. Waxaa laga in lagu dhaho micnaha sick leave ama Carabiga waxay dhahaan ijaaza maradiya. Ijaaza maradiyadaas aad haysatay lagu soo siiyey keen, micnaha inaad qandhaysnayd faahfaahin ka bixi. Waan qandhaysnaa shalayta, waan jiranaa, hargab ayaa igu dhacay, sidaasaan ahaa. Okay, tafaasiil ka bixi. Micnaha sida inaad been sheegayso kale, taas uma xiisin. Mar kale, shaqada xorta ah waa mindi laba af leh, sidaad u adeegsanaysana adigay kugu xiran tahay, mudane iyo marwo. Waxyaabaha kale runtii aniga ka qanaac ahaan aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah micnaha umuuraha risqiga, shaqooyinka bani aadamka markaad ka hadlayso, micnaha in aad tawaaduc samayso, in aad micnaha dadka isku wada mid ma ahan. Bal xitaa xilliyada qaar mawduucyada laga yaabo inaan waayadii hore samayn jirnay oo kale, Bill Gates ba sidaasoo ku guulaystay. Micnaha Bill Gates duruuftiisa, biyadiisa, umuurihiisa ka maskaxan, micnaha dad kalan isku mid ma ahan. Sidaas darteed waxaan isku daya, waad aragtay, micnaha weliba sanadii u dambeeyey mawduuc markaan ka hadlayn, micnaha inuuna ahayn 100% qof micnaha ka hadlaya una ahayn. Bini aadamkan micnaha waa sirahaas, waa noolahaas Ilaahay abuuray, risqigiisa asaga u hayo, masiirkiisa asaga gacantiisa uu ku jiro, waxa uu yahay, qaabku u fikiraayo, qaabkuu yahay, micnaha waxa uu cunayo, wuxuu ku noolaan lahaa, masiirkiisa. Sidaas darteed micnaha waxaa ku galaya tawaaduca kownkan inuu Ilaah leeyahay, adigana dadka siday u socdaan, noloshooda sida ay tahay, micnaha inaadan aad iskugu mashquulinin, oo qofkii shaqadiisa ku qanacsan, alxamdulillah, shaqadaad ku qanacsan tahay. Qofkii raba inuu wax kale sii sameeyo, haddii aad awoodood ku fikirayso, yaa ahlan wasahlan, sidoo kale horay u soco insha Allah. Rabbana Allah ku yasir amrak, micnaha Allah kuu fududeeya wax walba. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.